Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana dhegeystayaal toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin: waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee u dhexeeyey wasaaradaha shaqaalaha dowladda oo ay ka qayb galeen 32 kooxood. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu ka socday garoonka ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa ee Cali Garle. Qodobo kaloo ay ka mid yihiin koobka ugu xiisaha badan kubadda cagta wakhtigan ee ah UEFA Champions League oo maraya meel xasaasiya, kooxaha qaar oo durtaba macasalaameeyey ee koobkani iyagoo lagu guda jiro weli marxalada group stageka. Manchester United qiira qiira ayay ku jirtaa, iyadoo habeenkii xalay ahaana barbara la gashay kooxda reer Turki ee Galatasaray. Napoli iyo Real Madrid ciyaar xiisa badan ayaa ku dhex martay gegida Santiago Bernabeu. Manchester City dirqi ayaa habeen hore ku badbaaday iyadoo hore ugu sii baxday ee wareegga 16-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaa dhegeystayaal barnaamijkana ku maqli doontaan. Aan ku bilownay, waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartanka ee kubadda cagta ee shaqaalaha dowladda, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoonka ku yaala bartamaha caasimada Hargeysa ee Cali Garle. Waxaana tartankani ee dhegeystayaal ka qayb galay 32 kooxood oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo tartankani uu maray dhammaan habraacyada u yaala kubadda cagta. Waxaana ciyaartii kama dambays tahay toddobaadkan fooda isku daray labada kooxood ay ku kala ciyaarayeen magaca wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ciyaartii kama dambays tahayd iyagu isugu soo baxay, iyadoo ciyaar xiisa badan ay ku dhex martay garoonkaasi. Waxaana goolkulaad ay guushu ku raacday ee kooxda ee ku ciyaaraysay magaca wasaaradda horumarinta biyaha. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay oo horkacaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa iyaguna ee qayb ka ahaa tartankani oo joogay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madarada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, bahda jecel sportska iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaanay shaqaalaweynaha dowladda u ballan qaadeen in tartankani uu noqon doono mid joogta oo sanad kasta la qabta, iyagoo oo sheegay in tartankani uu ahaa kii ugu horreeya noociisa ee loo qabto shaqaalaha kala duwan ee ka kala shaqeeya hay-adaha iyo wasaaradaha ee dowladda.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Intaas ay kaga nimaadno koobka ee tartankaasi ee shaqaalaha dowladda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka socday garoonka Cali Garle. Aan ku xigsiino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sii wadata guulaha 100%-ka ee ka gaadhaysa horyaalka naadiyada Yurub ee tartanka UEFA Champions League. Waxaanay soo haysay libintii shanaad oo xidhiir, iyagoo 4-2 ku khaarajiyey kooxda reer Talyaaniga ee Napoli oo si adag ugula dagaalantay gegada Santiago Bernabeu, laakiin weli waxaanay usoo bixin wareegga 16-ka. Real Madrid ayaa waqti dambe keentay laba gool oo niyadjab ku riday Napoli oo gool la hormartay, laakiin awoodi weeday inay ilaashato shabaqeeda oo afar jeer oo kala duwan ay u ogolaatay ciyaartoyda Real Madrid. Daqiiqadii 9aad bilowga ciyaarta ayay waryahanka reer Argentina Giovanni Simeone oo u dhalay tababaraha reer Atletico Madrid ee Diego Simeone uu hogaanka u dhibay Napoli oo u dhaliyay kubadu dhinaca midig ka soo dhigay Di Lorenzo. Hase yeeshee 3 daqiiqadood oo keliya ayay ku qaadatay Real Madrid inay ka jawaabto goolkaasi. Kubadu khadka dhexe ka soo farsameeyey Brahim Diaz ayaa waxa uu u dhiibay Rodrigo oo garabka bidix ka ciyaarayay, waxaanu daayarka reer Brazil uu gooyey dhowr difaac ka hor inta aanu darbad xoogan ku khasbin shabagow. Jude Bellingham ayaa hogaanka usii dheereeyay Real Madrid daqiiqadii 22aad kadib markii uu madax ka dhaliyay kubaduu meel fog ka soo tuuray daafaca David Alaba oo la moodayay inuu sii ballameen madaxa xidiga reer England. Waxaanu ciyaartu noqotay 1-2 oo ay hogaanka ku haysay kooxda Real Madrid, iyadoo qaybtii horeba kusoo dhamaatay natiijadaasi. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ee socotay 2 daqiiqad oo keliya, Napoli ayaa keentay gool degdega oo uu haaka ka nixiyay Real Madrid oo ciyaarta ka dhigay 2-2, waxaana darbad xoogan ugu saxeexay Zambo Anguissa oo goolhayaha Lunin hortiisa ee ka toogtay goolka oo uu tallaabooyin kooban u jiray. Intaa wixii ka dambeeyey, Real Madrid ayaa noqotay naadiga ka talinaya garoonka ee la daawanaya dhalinta goolasha iyo fursadaha ay abuurayaan. Carlo Ancelotti ayaa bedelay Dani Ceballos iyo weliba Brahim Diaz, waxaanu kooxda ku firfircooni ugu soo bedelay Joselu iyo weliba daayarka Nicolas Paz oo labada isku qoray diiwaangelinta goosha Ee kooxdooda. Nico Paz oo laga soo dalacsiiyey daayarka akademiyadda Real Madrid ayaa dhaliyey goolka saddexaad ee kooxdiisa, isagoo niyadjab ku riday kooxda Napoli, waxaana kubaddu kasoo xoogay ciyaartooyada Napoli uu kula soo dhawaaday leynka garoonka ka hor inta aanu la soo gelin, waxaanu toogtay darbad xoogan oo uu lugta bilix ku dhaafiyey goolhaye Alex Mas. Josele Mata ayaa ugu dambeyntii soo afjaray niyadjab uu garoonka la dhex joogay oo uu khasaariyey ugu yaraan shan kubadood oo goolo loo qaatay oo goolka loo hordhigay. Daqiiqadii 94aad ayuu Jude Bellingham kubadu ugu dhiibay meel cidla, waxa uu Josele ku hubsaday shabaqa, kadibna waxa uu qabsaday ohin maadaama uu ahaa goolkiisa koowaad ee uu dhaliyo tartankan UEFA Champions League, sidoo kalena yimid xilli uu lumiyey fursado badan oo quus laga taagnaa.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xasuuq u geysatay kooxda reer Faransiiska RC Lens oo hore ugu soo garaacday ciyaartooyada wadankooda Faransiiska ciyaar ka dhacday, waxaanay Gunners ka argoosatay natiijadii ugu weyneed ee laga diiwaangeliyay tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa 6-0 ku xasuuqday Lens oo marti ku ahayd garoonka Emirates Stadium, waxaana goolasha qaybsaday lix ciyaartooy oo kala duwan oo mid weliba hal gool u dhaliyay, xilli ay Gunners u gudubtay wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Kai Havertz ayaa noqday aftax wanaagsan ciyaarihii labaad oo xidhiidha shabaqa soo taabanaya, iyadoo Sabtidiina uu ahaa xidigii go'aamiyey guushii ciriiriga ahayd ee kasoo gaadhay Brentford oo sabab u noqday inay la wareegaan hogaanka Ingiriiska ee Premier League. Afar gool ay kala dhaliyeen Gabriel Jesus, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo weliba Martin Odegaard ka hor inta aan loo bixin waqtiga nasashada, halka qaybta labaadna uu goolka lixaad oo rinkoodha uu saxeexay laacibka reer Talyaaniga Jorginho. Group B ama hormada B waxaa kaalinta koowaad kaga soo baxday kooxda Arsenal iyadoo hal kulan u harsan yahay, halka kaalinta labaadna ay usoo baxday ee kooxda reer Holland ee PSV Eindhoven, waxaana kaalinta saddexaad ay u dhaxaysaa Lens oo shan dhibcood haysata iyo weliba Sevilla oo haysata laba dhibcood. Dhinaca kale waxaa natiijo la yaab leh soo hoysay Inter Milan oo ka daba timid islamarkaana barbara 3-3 ku khasabtay kooxda FC Porto oo qaybtii hore ku hogaaminaysa 3-0, waxaana Nerazzurri ay awoodi weyday inay saddexda goolba qaybta dambe ee guul ka gaadho.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa dhex maray labada kooxood ee Manchester United iyo weliba kooxda Galatasaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa halis ugu jirta inay ka hadho tartanka Champions League, waxaana la isku raacsan yahay inay suurtagalnimada ay ugu gudbi karayaan wareegga 16-ka ay aada u yar tahay oo ay quus ka taagan yihiin. Manchester United ayaa iska lumisay guul gacanteeda ku jirtay kulan ay booqasho ugu tagtay kooxda reer Turkiya ee Galatasaray oo ay ku hogaaminayeen 3 gool iyo 1, oo laakiin laga daba yimid oo ay ku kala baxeen barbaro 3 gool iyo 3 gool. Devils oo qaybtii horeba niyadda gashatay inay guuleysanayso markii ay laba gool oo Daranjoria ay u dhaliyeen Alexander Garnacho iyo weliba Bruno Fernandes, islamarkaana ay ciyaarta ku hogaamiyeen 2-0, ayaa waxaa qaladaad dila ah sameeyey goolhaye Andre Onana oo kubad lagu soo laaday oo laad xor ahayd u fasaxay goolkiisa, halka mar kalena uu qalad xun ku sameeyey kubad uu joojin karayay oo laga dhaliyey. Daqiiqadii 11aad ee bilowgii ciyaarta ayaa Manchester United waxay hogaanka u dhiibay Alexander Garnacho oo lugta bidix ku dhaliyey gool qurux badan oo uu dabaaldegay sidii Cristiano Ronaldo oo kale. 6 daqiiqadood oo keliya kadib ayuu Bruno Fernandes gool qurux badan oo uu ka dhaliyey meel ka fog dilinta 18-ka waxa uu Manchester United kaga dhigay 2-0 ay hogaanka ku hayso. Kubaduu kasoo jiitay khadka dhexe oo darbad xoogan uu ku weydaariyey goolhaye Muslera. Manchester United iyo taageerayaasheeda ayaa u safray Istanbul ayaa u qaatay inay guuleysanayaan, hase yeeshee laad xora oo uu dhigay Galatasaray iyo waxaa gool u bedelay laacibka reer Morocco ee Xakiim Ziyech, iyadoo goolhaye Onana uu arki waayey kubad kasoo dhex baxday labada ciyaartoy oo koox kala. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ay socotay 10 daqiiqo ayaa ciyaartu noqotay 3-1, waxaana gool kale u dhaliyay Manchester United xidiga khadka dhexe ee Scott McTominay oo shabaqa ku leexiyay kubadu dhinaca midig kasoo dhigay laacibka difaaca ee Aaron Wan-Bissaka. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay kubaddu gacanta u gashay Galatasaray oo halgan adag ee u gashay sidii ay garoonkeeda ugu xoogsan lahayd dhibco si ay u nooleyso rajadeeda usoo bixitaanka wareegga 16-ka. Xakiim Ziyech ayaa mar kale qaatay laad xor oo uu ka toogtay goolhaya Onana oo masiiba uu ku noqday kooxdiisa goolhayaha reer Cameroon oo kubad ku qabtay labada gacmood dib uu soo celiyey, waxaana kusii dhacday labadiisa lugood oo weedaaratay shabaga uu goolkiisa daqiiqadii 62aad. Laba bedel oo uu sameeyey tababaraha Galatasaray ayaa sameynay goolka saddexaad keenan, iyagoo cadaadis kusii waday goolka Red Devils, halka Erik ten Hag uu saaray Rasmus Hojlund iyo Sofyan Amrabat oo shaqo badan hayay. Xidiga reer Turki ee Kerem ayaa bedel kusoo galay ayaa Galatasaray ay u keenay goolka barbaraha daqiiqadii 72aad, waxaana ciyaartu ay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 3 gool ay ku kala baxeen Manchester iyo Galatasaray. Manchester United ayaa waxay leedahay afar dhibcood ay ka urursatay shan kulan Oo Champions League, waxaanay ku jirtaa kaalinta ugu hooseysa hornimada ee iyagoo isku mid ah ee kooxda reer Denmark ee Copenhagen oo la ciyaartay ee kooxda Bayern Munchen. Dhinaca kale, Sevilla ayaa si rasmi uga hadhay tartanka Champions League, waxaana guul soo laabasho leh oo 3-2 ku garaacday kooxda PSV Eindhoven oo marti u ahayd ee kooxda Sevilla. Sevilla waxay leedahay saddex dhibcood oo keliya, waxaanay ka hadhay tartanka maadaama Arsenal ay mar horeba u gudubtay wareegga 16-ka, waxaana kooxda reer Holland ee PSV Eindhoven ay soo raaci doontaa ee kooxda Arsenal Gunners.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabaha barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhageystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Dhalax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydin. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono ee dhegeystayaal, waxaan iskaga tegan sidaas iyo nabad gelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, caweyn.